Welcome to Somalia.
Somalia, حبك Somalia.
From Tunisia, I love you, Somalia. Tunisia, I love Somalia.
سوريا بحبك صوماليا.
Cunsuriyiinta cadaanka ah ee doonaya waqti xaadirkan oo la joogo in ay gumaystaan Afrikaanta iyo sida oo kale wadamada Muslimka ah iyo Soomaalida, weli waxaad moodaa aqoon in ay iskugu laaban tahay. Soomaalidu 1905-tii ayaa waxa ay ka diideen cadaankii kuwan ka horreeyey in la gumaysto ama loo taliyo ama amaradooda ay qaataan. Dabcan cadaankii hore ayaa isku dayay Soomaalida in ay dhaqan ahaan bedelaan, diin ahaan bedelaan, way ku guuleysan waayeen. Sida oo kale Soomaalidu waxay aaminsan tahay in aysan ka hooseynin cadaanka ee ay yihiin dad la siman. Dhanka kale Afrikaanta oo kale Carabuhu waxay aaminsan yihiin cadaanku inuu ka sarreeyo, aysan gaari karin. Laakiin Soomaalidu waxa ay aaminsan yihiin oo iyagu ay iska dhaadhiciyeen, sida jirtana marka laga fiiriyo bini-aadanku uu dad siman yahay, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin iyaga iyo cadaanku in ay yihiin dad siman oo equal people ah oo aysan cadaanku waxba dheerayn. Sidaa darteed ayaa cadaanku intii adduunyadanu soo jirtay ama intii Soomaalidu ay soo jirtay waxa ay dagaal kula jireen Soomaalida dhaqankooda, diintooda iyo sida oo kale fikirkooda wanaagsan ee ah ummadda Ilaahay abuurtay in aysan kala sarraynin. Hase yeeshee arrintaas oo qalbigooda kasii guurila weli ayaa maanta 2026 oo la joogo waxa ay doonayaan in ay ku khasbaan Soomaalidii boqolaal sano ka hor wixii ay diiday. Dabcan mana ay yeelayaan. Arrintaasna waxa ay igu soo dhacday oo aan ka arkay oo aad ka dareemi kadhaa haddii aad si fiican u fiirisid dagaalka lagu hayo Soomaalida. Soomaalidu maanta waa bartilmaameed asal ah oo adduunka oo dhan qof kastaaba baaraya, qof research ku haya oo waqti xaadirkan oo la joogo raba in uu ogaado Soomaalidu waxa ay yihiin asal ahaan, meesha ay ka yimaadeen, dhaqankoodu waxa uu ahaa, iyo sida oo kale qof horey u yaqaanay oo doonaya inuu ceeb usoo jiido. Barnaamijka galabta soo geli doona waxaan idin kula wadaagi doonaa nin cadaan ah oo kamid a cadaanka cunsuriyiinta oo YouTuber caana ah ayaa waxa uu tegay Minneapolis, waxa uuna kasoo diyaariyey documenti. Waxa uu wareystay gabdha Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed. Masaajid ayuu galay. Ninkaas waxyaabaha uu ka diyaariyey haddii aanan la wadaago, yaab ayaa ku dilaya oo waxaad ogaanaysaa dagaalka Soomaalida lagula jiro heerka uu gaarsiisan yahay. Laakiin barnaamijkeenan waxa aynu ku dul istaagi doonaa wiilkan aad u jeedaan. Waa wiil Soomaali Amerikaana, waa wiil xitaa af Soomaaliga uu dhibayo oo aan ku hadli karin. Waa wiil ku dhashay Minnesota ku dhashay. Kooxda ICE ayaa qabatay. Dabcan halka waxaa ka dareemi kadhaa isirka Soomaalinimada in la baacsanayo oo la cayrsanayo oo ay bartilmaameed yihiin. Dabcan qofka ICE, ciidanka ICE-ku markay arkaan qof Soomaaliya, ama sharci ha wato ama yuusan wadan, ugu horreyn horta way qabanayaan, dhulka ayayna ku jiidayaan. Taasna waxa ay kuu soo saaraysaa oo kuu cadaynaysaa inaynu nahay bulsho dagaal lagula jira oo target ah. Hase yeeshee Soomaalidu waxa aad moodaa weli in ay yaro hurdaan, inkastoo qeyb badanu ay baraarugtay. Laakiin marka kor laga fiiriyo xagga siyaasiyiinta ama xagga Soomaali badan, weli waxa iyaga qalbigooda kusii duugan xagga qabiilka iyo waxyaabaha aan waxba u tarin oo dabcan mudan in laga dhiirigeliyo ama laga wacdigeliyo oo la tuso bal horta dagaalka dhexdooda intay joojiyaan in ay midka caalamka kula jira usoo jeensadaan. Bal wiilkan yarka sida loo galay oo loo qabtay oo loo bahdilay waxay la daawo. Waa Soomaali American ku dhashay Minnesota oo aan af Soomaali aqoon oo halkaa ku barbaaro ku dhashay, weligiisna aan meel Soomaali joogta arkin. Hase yeeshee la qabtay, la jir dilay, barafka lagu jiiday, kii dambena la xiray, kabacdina la soo daayay. Waa
My name is Mubashir. Shalay waxaa joojiyay ICE. Waxaa ka soo baxay shaqada. I came downstairs to get some food. Markaa nin waxay joojiyay nin ICE agent. Ima weydiin wax su'aalo, no questions, no nothing. Markii he ran at me, wuu joojiyay. Macala he pushed me against the wall. Wuxuu ii pushed markaana he handcuffed me. Waxaa dhahay, "I'm a US citizen. I have my ID on my phone. Let me go." Markaa wuxuu dhahay, "We don't care." Markaa dibadda ii bixiyeen, dragged me through the snow. Markaa ninka wuu i pushkeeday. Markaa wuxuu geliyay chokehold cunuu yahay. Markaana he put me inside the car. Waxaa dhahay, "I have my passport." Mala saaxiibka wuxuu hayay my picture of my passport. He was showing him through the car. Waxay dhaheen, "We don't care about that." Markaa I told him, "Okay." He said, waxaa ka qaadanaa picture. So I told him, I'm not in waxaa ma sameeyey. I could give you my name, my date of birth, and I have my passport on my phone. Can I show you? But then they said no. They turned off my phone. They turned off the location. But waxay dhaheen all the way in Bloomington. My first waxay hayeen in Cedar which way in like one hour. We how we hayeen for no reason. Waxaa kale, "Let me show you my passport." Waxay like, "We don't care." Hal saac ay hayeen. Marka we went all the way to, they took me to Bloomington finally. Marka in Bloomington, when we arrived, they made me step outside. It was snowing, and I told them, "Can I go outside? I'm cold." They said, "No, we have to scan your face." So I let them scan my face because I was cold.
Ma la dagaalantay adiga markay ku qabanaayeen? Because dhulkay kugu jiidaayeen, ma adaa dagaal bilaabay, raftay, mise say kuu jijiideen, mise kuwa iska jiideen?
Well, like I was handcuffed. More handcuffed ahaa.
Oh.
But they just pushed me for no reason.
Waa gartay. Intee saac ahayd?
Waxay ahayd about wallahi 2 p.m. meelaha.
Xag meesha xaggee ahayd?
Waxa weyn waa Cedar.
Waa gartay. Yaa kula socda adiga?
Ani bes unu ahaa. Waxaa doonay cunto.
Okay. Nimanka ku qabtay intee bay ahaayeen?
Waxay ahayd three, saddex.
Waa gartay. Markii ugu horreysay maxay ku dhaheen?
Walaa waxba, nothing. Ma odayn ICE stop. Waxa ma odayn. He came at me, wuu soo baxsay, wuu i pushed for no reason.
Adigu marka wax su-aala ma weydiin?
Wax su'aala, nothing. Macala ma odayn ICE. Nothing.
Ma markii kugu horreysay miya aada la kulantid ICE?
It was my first time. First time ever.
Intee bay ku hayeen marka? Meesha ku hayeen?
Wax, how long?
Ha.
Waxay ahayd like 2 to 3 hours.
3 hours.
Ha.
Meesha keligaa baa tagay mise dad kala joogay?
I would ani bes unu ahaa.
Meelaha keligaa?
Iyo meesha waxaa ka buuxay kuwa Mexicani alaabaha.
Maxaa keenay in cunaha qabtaan kugu wajiyo ku xijiyay?
Wallah, I don't know.
Maadaa caraaray?
Me? Macala, if you see the video, I'm not doing nothing. They did that to me because I'm Somali. They see that I'm different than anybody else. Because I'm handcuffed, I can't do nothing. Waxa kale, I have my ID, I'm a U.S. citizen. But they just pushed me to the ground for no reason.
Lawyerkaaga ma la xiriirtay?
Yeah.
Lawyerkaaga?
Maxaa loo dhahaa?
Ayuu maxaa kula taliyay?
Ma waxaa la hadlaya Maxamed Nuur. Ha, soo ii sheegi doonaa.
Ilaa dhibtii marka lagu geystay ilaa hadda maxaad dareemaysaa?
Wallahi, I feel hurt. I feel targeted. Something I don't even feel safe. I don't even feel safe outside because I'm in Somalia, and even though I'm a U.S. citizen, they could do this to anyone else. Wallahi.
Okay, halkaa waxaa ka dareemi karnaa in dagaal layna kula jiro, dagaal isriyadeed ama qoomiyadeed, sidoo kale in layna kula jiro dagaal diimeed, dhaqan ahaaneed in layna kula jiro. Dagaalkan maahan mid maanta soo bilowday, laakiin waxa uu soo bilowday boqolaal sano ka hor. Awowayaashin ayaa sidan oo kale loola soo dagaalamayay. Awowayaashin isku duubni iyo midnimo, iyaga oo aaminsanaa waqti xaadirkaas ay joogeen in cid ka sarreysa ayaka aysan jirin, oo Soomaalidu ay yihiin dadka wax u taliya ee aysan ahayn dadka iyaka loo taliyo, ayay kaga soo badbaadeen qalbi adaygoodii, qofnimadoodii, dadnimadoodii, dhaqankoodii wanaagsanaa ee ahaa cid ka sarreysa in aysan jirin ee Ilaahayga weynaaye waaxidkaa aan ahayn ayay kaga soo badbaadeen arrintaas. Dabinkii awowayaasheen loo dhigay oo ay ka badbaadeen oo ay ku dhici waayeen, waxaad moodaa maanta in aynaka laynala raadraadinayo oo bulshooyinkeenan maanta jooga la rabo in la bedelo dhaqan ahaan, wax walba ahaan in la bedelo oo meesha laga saaro. Haddii aynu isku duubanahay marka, oo aynu sidan oo kale u feejiganahay, oo aynu sidan oo kale usoo jeedno, weli waxaynu haysanaa dhaqankeenii hore ee soo jireenka ahaa ee aynu awowayaasheen ka dhaxalnay. Cid kastoo cadaan ah iyo cid kasta oo cunsuriyana waxbay nagama qaadi kardho, laakiin markii aynu isdhiibno, inaku aynu iskala fuquuqno, meesha aynu maanta dhignay ilaa inaga isdhignay, cidiina dhigtay ma jirto, aynu hoos usii aadno, waxaynu noqonaynaa bulsho laga guulaystay, ajandihii laga lahaana laga yeeshay, lagana faa'iidaystay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, dardaarankayga ugu dambeeya waxa uu yahay: war aynu midowno. Maanta oo kale arrintu sidii aynu moodnay ma ah. Ma ahan maanta qof baa sharci la-aan lagu ceyrsanayaa iyo waxaas iyo waxaa la inagu wadaa dagaal isir ah ayaa la inagu wadaa. Ma ahan Maraykan oo keliya cid hadda dagaalka inagu haysa, adduunka oo dhan ayaa Soomaalida kusoo jeeda. Haddii meelo badan aad ka fiirisid, macnaha Soomaalidu waa dad qaxay oo wadankoodii ka tegey. Wadamadii ay tageenna waxay ku kordhiyeen ilbaxnimo, xadaaradnimo, diin, horumar ayay kordhiyeen. Lagama rabo wadamadii aynu tagnay, waana midda inaga dhigtay bartilmaameed asal ah oo adduunyada oo dhan ay il gaara inagu fiiriso oo qoloba qolo ay kusoo baraarugto. Marka hadda cadaanka cunsuriga kaceen, xitaa waxaan arkaya Kenyaankii oo shala leh Soomaalidu waa ina laka raraa wadanka, iyag bay la wareegi rabtaa. Marka bahashu sida ay u fogaatay ayaa dareemi kadhaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Mahadsanidin.